Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Lughaya ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanka Cabdigeedi oo ka tirsan degmadaasi ayaa sheegay in dhowaan deegaankaasi lagu rasaaseeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo socdaal shaqo ku mareeyey gobollada galbeedka Somaliland. Rasaastani ay sheegeen odayaasha deegaanku in lagu furay wasiirka ayaa waxay eedda dusha ka saareen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay sheegeen in arrintaasi uu lug ku lahaa. Waa siday hadalka u dhigeene.
Halkani waa bogcadda Cabdigeedi. Waxaan nahay biliweynta Ciise ayaan ugu dhannahay. Waxaan ka hadlaynaa shilkii ka dhacay habeenka dhoweyta halkan ee lagu qalqaladeeyey wasiirka gaashaandhigga. Waxa weeyi waxaasi waa wax ba'an, dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba wuu damqay. Waxa weeye annagu haddaanu nahay beesha Ciise waan ka sare kacanay, waan ka xunnahay. Waxa weeye kuwa fawaaxishka iyo cambaarta ka daba tuuray annagu la sheekaysan mayno. Nin walba wuxuu yahay baa qabta.
Arrintii halkan ka dhacday degmada meesha la yidhaahdo Cabdigeedi, dilkii ku gaadhay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, dilkaasoo ahaa dil qorshaysan ku gaadhay wasiirka halkaa iyo fadeexad aan loo meeldayin, taasoo haddii aan nahay degmada Lughaya aan aad iyo aad uga xunnahay. Dad degmada ka mid ihina ay sheegteen inay ka dambeeyeen, ciddii kale ee sababayna u sabab ahaato.
Meeshani waxaa ka dhacay nin walba uu maqlaan u malaynayaa wasiirkii difaaca ee Somaliland in halkani lagu waxyeeleeyey oo lagu rasaaseeyey oo lagu cambaariyey, nin walba uu hayaa. Waxaa ka dambeeyey, waxaa falkaa geystay oo fuliyey waa Cabdiraxmaan Saylici iyaa geystay. Dee maalinba ninunbaa soo maray, wasiirun baa soo maray, waa lagu rasaasanay, waa lagu tooganuun. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, wasiirka difaaca ee la rasaaseeyey waa adiga, kan khalkhalka gelinaya ee Cabdiraxmaan Saylicina waa adiga. Haddaanad wax ka qaban, dee maalinba nin baa yaalla.
Waxaan joognaa degmada Lughaya. Haddaan nahay qabiilka Ciisaha, waxaan ka hadlaynaa dhibtii loo geystay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Catey Fariid. Waxa weeye ninku kolkuu wasiir yahay waa wasiirkii gaashaandhigga, waa wadnihii Somaliland. Waxa weeye dhibta lagu sameeyey isaga oo maraya dalkiisa oo iska jooga, dhibta lagu sameeyey ee qorshaysan ee ninka soo qorsheeyeyna waa madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheego Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici ayaa soo qorsheeyey.
Waxaan ka hadlaynaa maanta dhibta ka dhacday degmada Lughaya, dhibtaasoo loo geystay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, dhibtaasoo ay soo gaadhsiiyeen dad ka dambeeyey, dadkaasoo isku caddeeyey dilkii wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi waxay ku nool yihiin deegaanada Gargaara, gaar ahaan deegaanka Kucundhaale. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi, haddii aan wax laga qaban dhibtaas, dadkaas waa dad carqaladaynaya nabadda iyo jiritaanka Somaliland. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in dadka fadaxdaynta iyo dhalacaynta iyo dilkaasiba geystay in maxkamadda sharciga lasoo istaago.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.